Masar ayaa keentay markabkii labaad oo hub ah, kaas oo laga dejiyay dekedda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa la wareegtay hubkaas. Hubka ayaa ahaa mid aan ka duwanayn kii hore ee waddanka yiilay, sida qoriga suuga, shilkaha, gawaarida ciidanka daabula iyo madaafiicda goobaha fogfog laga hago. Hubkan ma ahan mid lagula dagaalami karo cadowga bannaanka, sida diyaaradaha wax duqeeya, taangiyada dagaalka, misaylka, kuwa looga hortago diyaaradaha iyo droniska wax duqeeya. Maxay tahay sababta loo siin laayahay hub casri ah Soomaaliya? Soomaalida waxay isku laayaan qabiil qabiil, qabiil kastana wuxuu dhistay maamul, dowladduna waa maamulo isku tegay. Haddii la isfahmi waayana nin kastaa maamulkiisa ayuu ku laabanayaa. Waxa keenay in la isfahmi waayana waa dastuurka oo loo qoray oo aan ahayn kii ay isku maamul lahaayeen ee ah kii ayaga loogu talagalay inay isku laayaan. Puntland hadda waxay ku maqan tahay waa dastuurka dartiis, waa isku fahmi waayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo aan sidaa u fogeyn ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu isbeddel ku sameeyey dastuurka oo baarlamaanka qayb ka mid ah ay ansixiyeen. Sidaana waxaa dhaawac kusoo gaaray qayb ka mid ah midnimada ummadda. Asbuucyo ka hor waxaa magaalada Muqdisho laga furay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, weliba isagoo hal il ka maqan tahay oo aan ula jeedo Puntland. Dhowr habeen oo uu shirku socday waxaa isfahmi waayey Xasan Sheikh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, sidaana Jubbaland ay shirka uga baxday ilaa uu gaaray heer dowladda Kenya ay soo farageliso oo dhexdhexaadin hadda ka wado. Sidaa awgeed ma jirto dowlad dhexe oo sharcigeedu xooggan yahay oo la isku raacsan yahay oo amarkeedu shaqeeyo. Marka haddii hub casriya la siiyo Soomaaliya, way isku gumaadayaan.